CV-yadoodu aad bay u badan yihiin, waynu soo yaro koobkoobaynaa. Faadimo Ismaaciil Cabdi, iskuulka waxay ka baxday iskuulka dhexe iyo intermediate-ka 1976 ilaa 1982, secondarygana 86 bay ka baxday. Sidan bay ka baxday 1987 89 Muqdisho, diploma management bay ka qaadatay. First degreegeedii bachelor development management bay ku qaadatay 2013 2016 Hargeysa, Somaliland. Waxay trainingyo badan ku soo qaadatay office administration 1989 Muqdisho, project management bay ka ahayd 204 ka Hargeysa, Somaliland. Regional Database Association 2013 February March Hargeysa, Somaliland. Waxay ka soo shaqaysay meelo badan oo ay ku soo shaqaysay senior accountant and administration, finance, logistics officer iyo assistant of admin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadeedii, shahaadooyinkeedii, warqadeedii dambi la'aanta iyo tii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha soo jeedinaysaa inuu ka guto waajibaadkooda dastuuriga. Muuse Xasan Yuusuf. Muuse iskuulkiisii 20 academic and training qualification 209 ilaa 11-kii school medicine, Cardiff University, Master of Public Health. 205 208 University of Wales Institution, Cardiff, Youth and Community Education. 1999 203 Foundation and Applied Science University ku taala Ingiriiska. 1987 ilaa 1990kiina wuxuu Advanced Information Technology iyo Electrical Engineering. 1987 ilaa 1991 ilaa 1987na wuxuu soo bartay high schoolka, wuxuu ku soo qaatay maadooyinkii high schoolka lagu soo qaadan jiray. Jaamacadihiisa, shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu chairman ka soo noqday Somaliland Qualification Control Commission 2220118. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey chief executive officer, wuxuu ka noqday Somali Health for All Trust, Shifa NGO la odhan jiray ayuu ka ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey 0501 ilaa 209 ilaa 14kii health improvement manager, Bristol Public Health Administration. Wuxuu soo qabtay shaqooyin aad u fara badan oo halkan ku qoran. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caddayntii dambilaanta, tiisii caafimaadka iyo shahaadooyinkiisii. Guddiduna waxay soo jeedisay in goluhu ka qaato waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Xirsi Warsame. Cabdicasiis, master degree international relation and diplomatic, University of Hargeysa, September 2015kii. Bachelor degreena wuxuu ka qaatay dhaqaalaha ku qaatay International Horn University, Hargeysa, September 2011kii. Advanced diploma in business managementna wuxuu ku qaatay Association of Business UK. Wuxuu ka soo shaqeeyey shaqooyin aad u badan ayuu soo qabtay, hadday tahay, maxaanku idhaahday, NGO-yada iyo hadday tahayba ganacsi gaar loo leeyahay. Waa soo koobaynaa, aad buu badan yahay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna iyo shahaadooyinkiisii. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha soo jeedinaysaa inuu waajibaadkooda dastuuriga ka guto. Axmed Cusmaan Xasan Cilmi. Axmed Cusmaan, educationkiisa, Axmed, Hope University, Hargeysa, Somaliland, September 2018 wuxuu ka qaatay Business and Public Administration. Sida Muqdisho, Soomaaliya, 1990gii Diploma in Finance and Accounting Management. High schoolkiisii Camuud ayuu ka baxay 1987. Shaqooyinkiisa wuxuu ka soo shaqeeyey dhowr gobol ayuu ka soo noqday, sida gobolka Sanaag uu ka soo noqday Barasaab. Wuxuu kaloo ka soo noqday Saaxil, wuxuu ka soo noqday Barasaab. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii, warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna golaha waxay soo jeedinaysaa inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga. Xuseen Cabdi Cali. Xuseen Cabdi Cali, waxbarashadiisa wuxuu ka baxay jaamacadda ku taalla London oo ka qaatay BA. Wuxuu ka soo magaca wuxuu kaloo ka qaatay jaamac 2014kii master degree wuxuu ka qaatay Nairobi oo ku saabsan degree education iyo manaahijta. Wuxuu kaloo jaamacad heerka aqooneed Islamic University Uganda Jaamacadda Camuud University ayuu isna ka qaatay Bachelor of Science. Halkan shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddiguna golaha iyo shahaadooyinkiisii. Guddiguna golaha waxay soo jeedinaysa inuu waajibaadka dastuuriga ka guto. Axmed Yuusuf Maxamed, Axmed Yuusuf Maxamed, waxbarashadiisii education BA in Management, University Hargeysa uu ka qaatay. Diploma Leadership and Organization Development, Civil Service Institute buu ka qaatay. Secondarygiisii wuxuu ka soo baxay Bare Secondary School, primarygiisii Bare Secondary Schoolkaasuu ka soo baxay. Wuxuu soo qabtay shaqooyin badan oo ka mid ahaa inuu ahaa ka soo shaqeeyey dhakhtarka caafimaadka ee Sanaag. Markii ugu dambaysana wuxuu ahaa maareeyaha wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiguna golaha waxay ka codsanaysaa inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Ibraahim Aadan Cali Ibraahim, universityga la yidhaahdo Wales UK, 209 MBA buu ka qaatay, laakiin muu dhammayn siduu halkan ku soo qortay. 203 20 degreegiisa wuxuu ka qaatay Filton College UK, Business Administration, Access to Information Technology courses 201 ilaa 20 International English Language Test System, City of Bristol UK. Shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay soo jeedinaysaa in goluhu waajibaadkooda dastuuriga ka guto. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha kusoo
Natiijadaan idin xariirinayaa. Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay golaha guurtida u soo magacaabeen, markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa oggolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa oggolaaday 39 oo madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18na way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha gurtidu soo magacaabeen, 39 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali, 39 baa fadhiya, xisbiga UCID soo magacaabay, 68 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Toddobadii xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo u oggolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday. Waxaynu geli doonaa shaqadeennii kale. Mudanayaashu way fadhiyayaan. Halkaas saasay ku dhammaatay. Wasiirkii ma fadhiya? Mudanaya, waxaan si xushmad laydinka codsanayaa, markaynu shaqo qabanayno, cidda aynu u yeedhno dee innagaa dalbannay in mudano waliba uu wakhtigiisa ku dhammaysto fadhiga, hadduu su-aashiisa weydiiyo iyo haddii uusan weydiin mudanayaasha, waayo waxay inaga mudan yihiin mas-uuliyiinta dowladdu, ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Jaamaca soo noqo, markaad soo noqo. Marka hala fadhiyo haddii Ilahay idmo. Wasiirka hadduu fadhiyo wuu soo gelayaa, haddii uu inaga maqnaadayna waan idin fasaxayaa, laakiin waxaynu hubinaynaa goor horeynu soo gallay, 9-kii markaynu la ballayno gudaha Jimcaalo fadhi dhakacaysa. Mudano dambeylaa ama aynu fasaxno ama aynu joogno kici maayo. Ya waayahay, wixii dambe laga yeelaya innaga ka tashan doona mudanayaashu haddii Ilahay idmo. Guddigii gacanta ku haysay saxaafadda waxaan idinka codsanayaa hawshaa inaad soo dedejisaan. Guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inay xeer nidaamyihii iyo anshaxa soo dedejiyaan. Guddiga dhaqaalaha waa laga doodayaa Sabtida haddii Lahay idmo, xeerkii dakhliga cashuuraha waa laga doodayaa.
Guddiga dhaqaalaha xeerkii maaraynta maaliyadda waa laga doonaya. Guddida gaarka ahayd ee Sheekh Nuur guddoomiyaha u ahaa xeerkii caymiska inay soo dedejiyaan waynu ka doonaynaa. Guddiga shuruucda xeerkii ay gacanta ku hayeen si degdegaba iyagana looga rabaa. Guddigii khayraadka xeerkii macdanta si degdegabaa looga rabaa. Marka insha Allahu tacaala wakhtigu waa isgurayaa, hawshaa waxaa laynaga rabaa inaynu si degdeg u soo qabanno insha Allahu tacaala. Goluhuna waa fasaxan yahay.